Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxaa inagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyagoo halkan inagula wadaaga talooyin iyo tilmaamo caafimaad oo toos u khuseeya nafaheenna iyo qoysaskeenna. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee barnaamijkan ay wasaaradda warfaafintu ka leedahay ama idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa ah sidii laysu gaadhsiin lahaa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bulshada, islamarkaana aynu wax uga qaban lahayn inaynu wax ka bedelo habnololeedka iyo tilmaamaha caafimaadka cilmiga ku dhisan, kuwaasi ee bulshada wax u taraya. Inta aynaan barnaamijka toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadadaynoo ahayd inaynu ku furanno ducadii aynu barnaamijka ku furan jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay caafimaad sareecanaha siiyo. Inteenna bad qabta iyagana Allaha u siyaadiyee. Waxaynala gudboon inaynu dareenno oo aynu isdareensiino nimcada uu Ilaahay nagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday, islamarkaana aynu ka mahad celino nimcadaasi. Haddii intaa aynu ducada furitaanka barnaamijka kaga tagno, adduunyada sida aynu la wada soconno inteenna badani waxaa ka taagan xaalado caafimaad oo kala duwan, taasi oo aynu ka xusi karro xanuun dhaliyaha ama fayraska loo bixiyey coronavirus, kaasi oo dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019-kii culimada caafimaadku ay sheegeen inuu ka bilaabmay dalka Shiinaha, magaalo ku taalla oo la yidhaahdo Wuhan. Mushkiladaasi waa ta ugu weyn ee caafimaad ee xilligan adduunyada ka taagan. Hase ahaatee, wakhtigan oo adduunyadu ay kusii siqayso cimilada loo yaqaano jiilaalka, waxaa iska jira sideedaba xanuuno kale oo loo yaqaano noocyada durayga oo xiliyadan adduunyada siyaabo kala duwan uga sameeya horumar. Horumar markaan ujeedo, kusoo bata baan ka wadaa, iyada oo ay ka faa'iideysanayaan noolayaasha yaryar ee kala duwan ee xanuunkaasi sababa oo xilligan si fiican u noqda qaar firfircoon. Haddaba waxaan jeclahay inaynu barnaamijkan kusoo qaadanno geesta kale xanuunada lala noolaado ee inta badanna weliba bulshooyinka dadka ay da-doodu weynaato ku dhaca, inkasta oo habnololeedka bulshada ee isbedelay ay keentay in yar iyo weynba ay ku dhaceen ama ku bateen mandaqadan Bariga Afrika, gaar ahaana weliba Somaliland aan idhaahda, ee xanuunada lala noolaado sida macaanka, dhiigkarka, subagowga, wadna xanuunka iyo wixii kale la midka ahiba. Sababta uu qofka ay u nugleeyaan xanuunadaasi ee uu qofku khatar u geli karo xiliyada ay cudurdilaacyada noocan oo kale ah, waa coronavirus, ay ka jiraan adduunyada, ama xilliga uu durayguba uu yahay mid firfircoon oo dadka aada ugu dhaca, iyo xanuun dilaacyada kale adduunyada kusoo kordha. Waxaynu haddaba isweydiin doonaa, muxuu qofka macaanka ama dhiigkarka lihi ugu nuglaanayaa xanuunka? Haddiiba qofku aanu ahayn qof da-weyn oo uu yahay qof da-yar, ma la mid buu kala noqonayaa qofka kale xagga nuglaanshaha? Maxaase keenaya taasi? Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Jaamac Maxamed Warsame oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland. Doctor Jaamac waxaa ka mid yahay dhakhaatiirta muddada dheer dibadda kasoo shaqeynaya, gaar ahaan dalka Ingiriiska, cisbitaalada ugu waaweyn, waqti xaadirkana laga helo cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Jaamac, mar kale kusoo dhowo barnaamijka.
Mahadsantahay Axmed walaale, aad baad mahadsantahay.
Bal aniga iyo inta ku dhegeysanaysaba waxaad nooga warantaa macaankii iyo dhiigkarkii iyo xanuunadii kale lala noolaanayey. Waa tanoo waxaa la leeyahay wuu nuglaanayaa qofku, mushkilad kastoo caafimaad oo timaada wuu u nuglaanayaa. Maxaa nugleynaya qofka? Hadduu qofku macaankiisa wixiisan control miyaanu caadi iska ahaaneyn? Maxaa?
Qofku wuxuu u baahan yahay in uu ka shaqeeyo ama uu la socdo marxaladda cudurkiisa si loo xakameeyo ama loo yareeyo cawaaqi xumada ka dhalan karta. Haddii markaa qofku uu arrintaasi ay jirto oo qofku uu la socdo ama dhiikar ahaada ama sokor la socdo oo maaragtay controlkiisu fiican yahay, riskigiisu ma badna. Laakiin haddii uu noqdo qofkii qofaan marxaladiisa ka warhayn oo meesha xaaladiisu marayso aan ogeyn oo dhakhatar ku xidhnayn oo maaragtay marxaladiisu ay tahay uncontrol ay tahay xaalkiisu, khatartiisu aad bay u badan tahay. Sababta u badnaanasana waxaa weeye waxaa dhacaya qofkii in uu cudurkii uu fido oo cawaaqi xumo uu keeno. Haddaynu tusaale usoo qaadano, waxaad sheegtay laba cudur oo dhiigkarka iyo sonkortaad sheegtay ama wadna xanuunka, keliya xanuunka, waxyaalahaas oo dhan, cuduradan maaragtay samabada ku dhaca. Haddaynu soo qaadano marka cuduradan hadda sonkorta iyo maxaan ku idhaahdaa dhiigkarka oo kale, waxaa dhacda walaale qofku markuu cudurku aanu si fiican loo xakamayn, waxaa dhici karta in maarata dhiigga, organada dhiigga meesha uu xidhmo ama uu yaraado Oo qofkii markaa ay organadii ama halbowlayaashii muhiimka dhiiggii u gaari waayo.
Haye.
Kadib markuu gaari waayo, waxaa dhici karta qofku inuu cuduro kale ku yimaadaan. Markaynu xagga ka hadlayno infection ka hadlayno, hadda COVIDka oo kale, dhiigu wuxuu wadaa, walaale, unugyada difaaca ee jirku iskaga difaaca cudurrada. Marka haddii dhiiggii meeshii gaari waayo, unugyadii difaaca ahaaye meeshii la rabay inay gaarhaan ma gaarayaan.
Waay.
Marka wuxuu noqonayaa maaragtay qofkii cudurkii inuu u nuglaado, kadibna uu maaragtay infectionkii ama caabuqii uu dawoobi waayo, sidii hore uu dawoobi waayo.
Waay.
Waxaanu ognahay dadka sonkorta qaba in nabaradoodu aanay biskoon. Sababta aanay u biskoonna waxa weeye arrinta aan kuu sheegay oo meeshii yaraanaysaa.
Waay. Macaanku waqti xaadirkan ama sonkorta aad sheegaysaa waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu badan bulshadeenna inagu soo batay weliba. Geesta kale, daraasado caafimaad baa sheegaya in koroonahan iminka tusaale ahaan adduunyada ka taagan si kaley u fakerayeen, inkastoo xanuunku uu cusbaa, culimada caafimaadka ee adduunka oo dham iyo qaybo kala duwan oo bulshada inuu waxyeelo gaadhsiiya la filayay, laakiin waqti xaadirkan daraasadaha hordhace la sameeyey waxay sheegayaan dadka ugu badan ee uu xanuunkaasi waxyeeleeyey ama uba dhintayba in dadka macaanka qabaa ay u badan yihiin. Waa maxay sababtu?
Su-aal wanaagsan weeye, Axmed walaale. Arrinta jirta weeye. Markii cudurkan soo baxay, caalamka dhakhaatiirta iyo qolada sayniska cid walba waxay ka baqasay cudurradan sambabada ku dhaca, neef mareenka ku dhaca, dadka qaba inuu cudurkan dhibaato, xiiqda oo kale, COPD-ga, pneumoniada, cudurrada sarcoidosiska, cudurrada noocaas oo kalea, in qofku marka uu ku dhaco ay dhibaato u keenayo COVID-19-ka.
Sida xiiqdoo kale yaa.
Laakiin markii la arkay cudurkii siduu marka dad badan laayay oo marxaladiisii farax ka baxday, waxaa la ogaaday dib markii loo eegay dadkii ugu badnaayo uu dhaawacay ama dhibaatada u geystay dadkii sonkorta lahaa bay ahaayeen. Waxaa loo aaneynayaa sonkortu meelo badan, waayo cudurkan sabableyd ah sababka keliya ayuu dhibaato gaadhsiiyaa isagu, oo sababka keliya waa hal xubin weeye. Laakiin waxaa la ogaaday dee sonkortii jirka oo dhan bay cawaaqib xumo ku keenaysaa, oo indhihii, keliyihii, wadnihii, nidaamkii jirka cudurrada iska difaacayey, meel walba sonkortii waxay ku yeelanaysaa cawaaqib xumo.
Waay.
Waxaa dhacda qofka hadduu sonkor leeyahay oo sonkorta aanu xad aanay lahayn oo aan kantaroolkeedu xun yahay, waxaa dhici karta in unugyadan aan kuu sheegay ee difaaca jirka qayb qaada ee maaragtay shaqada muhiimka qaba, in sonkortii markay kacdo oo sonkortii ay aada u kacdo, inay iyagu laftigooda sonkortii ay cabaan oo ay noqdaan unugyadii unugyo maaragtay sidii waxaan idhahnaa oo kale afka Ingiriiska inay noqdaan maaragtay sidii qof wax maaragtay khamri cabsan oo kale oo daroogaysan.
Daroogaysa. Iyagii baa markaa daroogoobaya,
Kadib iyagiibaa laftigoodiibaa sonkortii ay saameynaysa.
miyirkoodii baan.
Marka shaqadii ay lahaayeen ma qaban karayaan. Sidaa daraaddeed baa dadkan bay sonkorta ku dhacdo, hadday nabar ku dhaco aanu sahal u biskoon, waayo laba arrimood weeye: midna dhiiggii baan meeshii gaarayn oo waxbaa imaanaya wax la yidhaha atherosclerosis, marna waxa weeye unugyadii laftigoodii baa sonkortii saameynaysa. Marka waxaa muhiima qofku inuu ku dadaalo inuu sonkortiisa xadido oo dhakhtar ku xidhan yahay oo la socda arrimihiisa caafimaadka, especially sonkorta.
Waay, qofka weyne sonkorta lehina sida laysla garanayo wuu ka sii xag jiraa ama khatarta wuu uga sii dhow yahay qofka kale. Hase ahaatee dhalinyar baa jirta ama dad yaryar oo da-doodu mararka qaar aanay 25ba ka weyneyn oo xanuunka macaanka qaba. In badanoo ka mid a baa laga yaabaa inay aaminsan yihiin khatar badan kuma jirtaan. Farqi intee leeg baa u dhaxayn karaa 60 jir ama 70 jirka macaanka leh iyo 25 jirka macaanka leh?
Da-du waan ognahay walaale, waxa weeye waxay leedahay
Khatarta.
khatar qofku markuu weyn yahay, waayo waxa laga yaaba qofkaas inuu cuduro kalena leeyahay, sonkor kaliya uu leeyahay. Markuu qofku uu weyn yahay macnaheedu maaha qof hadduu yar yahay inuusan khatar lahayn. Waxaa dhacda walaale, dadku markay noo yimaadaan sonkorta ay ka cabanayaan, waxaa la estimate garaya ama la sheegaa marka ay yimaadaan oo la diagnose gareeyo oo cudurka lagu sheego, in badan oo ka midi ay leedahay already cawaaqib xumo ay leedahay, oo indhihii ama cawarmeen ama jirkoodii meelo uu saameeyey iyagoon is ogeyn. Marka kuwaana dadka yarar baa ku jira. Marka wax la sahlan kara maaha, la oran karana waa yarahaye maaragtay waxaan ima saameynayaan. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu marxaladiisa caafimaad uu la socdo, ama ha yaraado ha weynaado. Dabcan qofka weyni wuu ka khatar badan yahay qofka yar, laakiin taa macnaheedu maaha inuu qofka yari laftigiisu aanu lahayn khatar aanu lahayn oo cudurkii dhibaato aanu keenin.
In badan oo bulshada ka mid ah baa laga yaabaa inaanay iskuba ogeyn macaanka. Qaarkood baa iyagoo calaamado sida dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan isku arkaa baqsa ama isdiidsiiya xanuunka. Dadka iminka ku dhegeysanaya haddiiba aad uga faa'iideyn lahayd, yaa isaga shakii kara in macaan ku soo jiro ama uu leeyahayba xilligan isagoon isugeyn, calaamado nooceeya?
Walaale, calaamadaha maaragtay aadka u badan ee laisla waafaqsan yahay waxaa ka mid ah qofku inuu, walaale, uu noqdo qof mar walba daalan oo awooddiisii dhacday. Waxaa dhici karta qofku inuu kaadi badan u yeesho, haraad badan inuu yeesho, qofku inuu indhihiisii aad mooday in wax iska bedelan, araggiisii humaag uu yeesho. Waxaa laga yaabaa qofku inuu sheego cagaha iyo lugaha ayaa ololaya ama waxaan ka dareemayaa kabuubyo. Marka calaamadahaasi waa calaamadaha maaragtay caamka ah, laakiin waxaa dhici karta qofku isagoo cudurka qaba inaanu calaamadba aanu lahayn oo asymptomatic uu yahay. Marka dadka calaamadaha aan lahaynna waxa fiican qofku hadduu especially uu leeyahay khatar leeyahay oo qofkii
Haddaan calaamad lahayn markaa maxaa shakiga keenay?
Waxaa keeni karaya, walaale, in haddii reerkiisa ama ehelkiisa, hooyadii ama walaalihii, xagga dhaxalka Hiddaraac uu jiro.
Hidaraac. Ma qasab baa qof kastoo reerkoodu lahaan jiray inuu hidaraaca ku helayo?
Maya, maya, maaha, khasab maaha, laakiin wuxuu dugsanayaa khatar baa jirta. Marka waxa fiican inuu la socdo, macnihii wax riski baa jira, laakiin maaha inuu saas aynu mar walba noqoto. Marka qofkaasi waxaa u fiican inuu la socdo marxaladiisa caafimaad sonkorta haddii reerkiisa ehelkiisa uu qabo.
Waay.
Waxaa ka mid a dumarka uurka leh ee hadda markay uurka lahaayeen cudur ku dhacay, kadibna markay ilmihii dhaleen uu ka busko ka baxay.
Ka baxay.
Gabadhaasina waxay ku jirtaa, way dugsanaysaa cudurkii, marka waa in la socoto.
Dadka khatarta kulaalaya.
Qofku hadduu noloshiisu ku xidhan tahay qof shaqadiisa iyo noloshiisa fadhi badan ay leedahay, mar walba uu fadhiyo, maarata shaqooyinka qaar baa jira dhaqdhaqaaq iyo jimic maaragtay keenaya shaqana, waxa shaqooyin xafiis la fadhiyo. Marka dadkaasina waxay u baahan yihiin marxaladooda caafimaad la socdaan. Waxaa ka mid a dadka miisaankoodu weyn yahay oo maaragtay weliba xagga caloosha miisaankoodu weyn yahay. Qolooyinkaasna waxaa fiican in iyaguna iska warhayaan. Taa macnaheedu ma dadka caatada ah inaan cudur ku dhicin, wuu ku dhacaa dadka caatada ah, waayo
Dadka caatada waxaad ujeedaa kuwa aan cayilanayn.
Kuwaan cayilnayn, ha, wuu ku dhacaa, wuu ku dhacaa. Maaha qofka buuran keliya inuu cudur ku dhaco, dadka caatadana wuu ku dhacaa, waayo qof walba wuxuu leeyahay waxaan raahno fat tolerance maaragtay index. Qof walba in buu qaadi karaa baruurta. Marka qof baa laga yaabaa aada u buuran, laakiin in badanoo baruura qaadi karo, jirkiisu qaadi karo, cudurkii inaanu ku dhacayn. Laakiin qof baa laga yaabaa inuu in yaroo baruura intuu qaado uu kadibna uu cudurkii ku dhaco.
Cayilanaanta, maamulka cuntada, jimicsiga, waxaasoo dhan marka laga yimaado, in badan oo kaleo bulshada ka mida baa aaminsan in uu ka yimaado macaanku amase weliba sikadiisa uu uga iman karo waxa la idhaahdo isku buuqa oo afka qalaad lagu dhaha stress. Maxaa ka jira arrinta?
Waa jirtaa. Waxaa jira wax la yihahdo secondary cause, maaragtay sidii saxaha cudurkii aan u dhacayn oo marxalad qofku adag marka uu ku jiro oo kale, ama uu stresska aad sheegtay, ama uu qaliin galo oo kale, ama uu galo dhaawac soo gaadho oo kale, jirkiisa soo gaadho, marxaladaha noocaas oo kale, ama dawooyin qaarkood qofka marka la siiyo oo si kale loogu daaweynayo, waxaa dhici karta inuu cudurkii uu ku dhaco. Laakiin taasi waa mid transient, waa mid aan ahayn waqti badan joogeyn. Marka wuxuu baahan yahay marxaladda qofka hadduu ku jiro dhakhtarku uu dhiiggiisa ama sokortiisa kaadi ku arko inuu hubiyo inay jirto secondary causes, wax kale inay waxaan keeneen. Kadibna markuu taasi u caddaato, markaa uu dee markaa go'aan kale qaato, markaa way keenaan.
Waayahay, dhinacii kaalinta dadweynahaynu markan u baydhaynaa. Farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo gacanta ku haya maamulka iyo isku xidhka istuudiyaha ayaan leeyahay qofka koowaad isaga iyo dhakhtarka isu soo fasaxa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Aad baan usoo dhaway Axmedow, waa Shucayb Maxamed Miidlo ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waay.
Waan salaamaya adiga iyo doctoorka, aad baan idin salaamaya marka hore.
Aad baan kaaga qaadaynaa.
Saddex su'aalood gaagaaban baan weydiinaya doctoorka.
Waay.
Su-aasha koowaad, macaanku dhimasho degdega ma keeni karaa?
Waa kow.
Su-aasha labaad, xanuunkani innaba ma la kala qaadi karaa oo dadka ma u kala gudbi karaa?
Haye.
Su-aasha saddexaad waxa weeye, qofka hadduu nabar soo gaadho uu dhiiggiisu joogsan waayo, matalan qodax yaro kaloo mudday, si xawle dhiiggiisa u soo baxo, waxay aaminsan yihiin dadka qaar inuu macaan oo kale qofkaasi jidhkiisa soo wato.
Haa. Waa haddii dhiiggu joogsan waayo.
Joogsan waayo aad jidhkiisa uga soo baxo, ma waxbaa ka taasi wax ma ka jiraan baan doctoorka taana waa su'aalaya.
Waayahay doctor, su-aasha koowaad.
Shucayb Baki waa ku salaamaya walaale. Wuxuuna weydiiyey cudurka macaanka la kala qaadi karo. Waan ka sheekeynay, kala qaadis saasi ma jirto, laakiin waxaa jira in qofku hadduu ehelkiisu leeyahay in ay suurtagal tahay inuu ku dhaco.
Xanuun laakiin dadka u kala gudbo
Ma xanuun noocaasa maaha. Wuxuuna weydiiyey Dhimashada degdega.
dhimashada degdega.
Cudurkani, walaale, aad buu dadka u dilaa, waayo wuxuu keeni karaa inuu heart attack qofku uu ku dhaco Ama uu ku dhaco stroke waxa la yidhaha, ama faali ku dhaco.
Ama wadnuhu qofka
ama wadnuhu istaago, labadaa buu keeni karaa. Marka waa dhici kartaa qofka, walaale. Dadka sonkorta qabana badanaa waxay u dhintaan cudurrada wadnuhu istaaga ama faaligay u dhintaan badanaaba. Marka wuu keeni karaa, walaale. Arrintan kale ee walaal dhiigbaxa, walaale, ee sonkortu xidhi la leedahay ma ogin. Dhiigbaxaas waxaa laga yaabaa in, walaale, wax kale yahay oo qofku uu leeyahay disorder kale oo maaragtay dhiigbaxa keeni kara. Marka qofkaas Xinjirowga yaraaday, waxyaalaha noocaasa.
Xinjirowgii oo yaraaday.
Laakiin waxaanu ognahay in aanu hadduu nabar ku dhaco aanu buskoon, si sahla u buskoon, laakiin xinjirowgaas iyo sonkorta wax xidhiidh oo toosa ma ogin.
Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo, aan u baaqa farsamo yaqaanka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, waa magacayga waa Xadarasan oo Hargeysa kasoo hadlaysa.
Waaye.
Waxaan doonayaa, walaal, laba su-aalo inaad doctoorka weydiiyo.
Soo daa labadaba.
Okay, su-aasheeda horeyse waxay tahay, walaal, waxaan dareemaa marmarka qaarkood wadna xanuun.
Waaye.
Sida ay tahayna, waxa subaxii hore, maalin kasta subaxa hore waxaan cabaa kaafe. Markaa dad badan waa iga yiraahdeen kaafeegaasi ayaa wadna xanuunka ku sameynaya. Marka kaafeega iyo wadna xanuunka xiriir miyuu ka dhexeeyaa?
Waaye.
Su-aasheeda labaadna waxay tahay, walaa, gastriiska ma yahay xanuun sida macaanka oo kale dhaxal oo loo kala qaado?
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasha hore.
Kofiga waxa weeye maado chemical weeye oo kofiga ku jirta. Marka walaal, waxaan ognahay in waxyaala badan ay keento. Waxyaalaha ay keento waxaa ka mid a inay pressureka dhiigga ay kordhiso. Waxaa ka mid a inay wadna garaaca, inta jeera wadnuhu garaaco inay kordhiso, oo waxa la yihahda palpitation oo ay keento. Waxaan ognahay oo kale inay gaaska ay kiciso. Marka gaaska laftigiisuna wadna garaaci buu keenaya. Marka waxaa fiican qofka hadduu waxyaalaha isku arkay oo kofina uu cabo inuu isku dayo inuu yareeyo ama joojiyo. Waa talo u fiican.
Wadna xanuun qof dareemaya, macaanna hadduu leeyahay, kafeena u cabaya ka hor?
Sii kordhinaya problemku, sii kordhinaya, haa. Marka kofigu si marka loo eego waa wax dadku ay u isticmaalaan neurostimulant keeni kara, laakiin hadda side effect badan buu leeyahay oo kamid a wadnihii oo garaacaya, pressurekii oo kacaya.
Gaastiridu hidaraac ma gashaa?
Gastrigu hidaraac, walaale, ma ogi. Gastriga hidaraac inay leedahay waa wax ku saabsan nolosha qofka iyo sida uu nool yahay, cuntada cunaya, waxyaalaha noocaas.
Waay, qofka kale ee ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam walaal, soo dhow.
Walaal, waan dhow.
Magacaaga?
Waa Sagal Maadiyaar ka joog.
Sagal.
Haa walaal.
Ma la socotay, Sagal, ee barnaamijka? Codkana kor u yar qaado.
Walaal, aad iyo aad baan ula socday, maasha Allah, si wanaagsan uu noogu sharxay doctoorka. Waxaan weydiinaya, walaal, maxaa lagaga hortagaa?
Macaanka?
Haa walaal.
Waay.
Isaga walaale, waa saan sheegay, waxaa laga hortagaa, walaale, inuu qofku noloshiisa hagaajiyo, inuu iska ilaaliyo waxyaalahan kordhinaya miisaankiisa, waxyaalahan cuntooyinka sokorta ku badan tahay inuu yaraysto, inuu miisaankiisa la socdo, inuu mar walba jimicsado, inuu noloshiisa fahmo sida uu cuntada iyo bariiska ugu baahan yahay baa noloshiisa u baahan tahay inuu jimicsado. Baahi intaa cuntada aad u qabtid baa naftaada u qabtaa inaad jimicsatid. Marka saasaa laga hortagaa, walaale.
Iyo maamulkii cuntada.
Iyo maamulka. Haddaad khatar aad ku jirtid oo aad leedahay dadkii aan kasoo sheekeeyey oo kale, aad is og tahay inaad khatar dadka noocaas ee riski ku jira, inaad dhakhaatiirta mar la socoto, sanadkii mar isjeegaraysid sonkortada meesha maras.
Ha, aadna ha u cayilina baynu leenahay dhegeystayaasha.
Ha, dabcan, ha.
Qofka u dambeeya dhinaca dadweynaha.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed Cusmaan Watunya, digtaarka waan salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadaynaa.
Waa Saare Maxamed Axmed Caabudo joogtaa.
Waayahay.
Niyow, macaan iskuma ogi, laakiin daal fara badan iyo waxaan leeyahay wadnaho habeenkii xoog ii gariire.
Waay.
Marka su-aashaydu
Maxaan weydiinaysaa marka su-aasheeda waa maxay?
Iskuma ogiyo, ma isaga shaki karaa mar haddaan daalayo oo wadnuhuna habeenkii rafanayo oo iskumana ogi bay tiri macaan, astaamihii ma ku biiri kartaa intaas?
Maya, laakiin de waa dhici karta qofka hadduu noloshiisii siduu u yaqaanay wax ka bedelan uu arko, de kolle mar walba waxay keenaysaa qofku inuu yidhaahdo question baa meeshii yaalla moogta. Marka su-aashaas jawaab, macnihii su-aal baa meesha taalla, muxuu saas qofku u noqday? Marka dee macaan waa noqon kartaa, wax kale way noqon kartaa. Marka waxaa dee imaanaysaa in qofkii uu dhakhtar tago oo marxaladiisa bal la jeegarayo, waa maxay sababta waxaan keenay.
Waay, gabagabadii baynu taagannahay. Doctor Jaaca Maxaad Warsame, waa adigaa sheegayo adduunyadaasaad kasoo shaqaysay oo waad aragtay dhakhaatiirtu siday dadkooda wax ugu sheegayaan, dadkii sida yacni loo jiheeyey ee loogu hagay dariiqii saxda ahaa ee caafimaadkooda u marayeen. Bal adigoo intaa isu wada geenaya, halkana muddaad ka shaqaynaysay oo cisbitaal ka mid a cisbitaalada ugu waaweyn dalka ee gaarka loo leeyahay baad ka shaqaysaa oo haldoor ah. Ingiriiskana waad igii ka yimay, inta badan ku maqnaayo, halkaana dad beeshanaaba dee kugula kulmaya ama bukaana. Isugee kuwa halkan iminka aad ku dabiibto iyo kuwii halkaa Labada bulshana isu eeg sida ugu dhawey wax u qaadan karayaan. Fariintaada oo aad ku salaysay oo aan daqiiqad ka badnayn waa maxay?
Axmed, waa mahadsan tahay walaale. San haddaa sheega walaale, number 1 markaan ka sheekeeya cudurkan macaanka walaale, dadka waxaan u sheegaa ama caalamka la hormariyaa aqoonta qofka in cudurkii la baro, looga sheekeeyo wuxuu yahay, cawaaqibxumadiisa looga sheekeeyo, calaamadaha markay sonkortu kacsan tahay la ogaan karo, waxyaalaha noocaas. Cilmi baa kow qofka la xoojiya. Number 2 waxaa la xoojiyaa noocan type 2-ga ah, nooca labaad ah, dawadeeda asalka inay tahay qofka noloshiisa inuu wax ka bedelo. Marka in qofka la siiyo tala ah: ma waxaa rabtaa inaad dawo arrinta ku wadid mise waxaa rabtaa inaad noloshii wax ka bedeshido? Sida tan aan ku eegno iyadoo dawadeena lagu wadayo qofka la siiyo ikhtiyaar. Waxaa jirta mararka qaarkood qofku hadduu aada u buuran yahay oo kale, BMI-giisu 35 uu ka sarreeyo, 35 ka sarreeyo, aada qof buuran yahay, aada u buuran yahay, waxaa jirta xal aanu siino: qaliin caloosha lagaga sameeyo, calooshiisa la yareeyo. Kadib caloosha marka la yareeyo, cunto yare aanay ku dhacayn calooshii ku dhacayn. Kadibna maadaama calooshiisii la yareeyo, cunto badan ay ku dhacayn, 80 ilaa 90% dadka qaliinka loo sameeyey way ka baxaan, sonkortii way ka soo baxaan.
Markaa mase aan loo naaxin macaan loo qaadin baa caloosha bar la ysaga saaraya?
Waa qofka buuran ee aada u buuran, dadka noocaasa loo sameeya, surgeryga loo sameeya. Marka kaas waxaa laga fahmay in cudurkan problemkiisu uu yahay cuntadan, maadaama markii calooshii la yareeyey dadkii cuntadii cudurkii ay ka baxeen. Sidaa daraaddeed baa marka dadka cuntada ay yareeyaan, miisaankooda ay dhimaan, 10 ilaa 15 kilogram ay dhimaan, waxaa suurtagala in qofka cudurkii uu maaragtay reversible uu noqdo, cudurkii aad iyo aad cawaaqibxumadiisii uga maarmo, dawooyinka in laga yareeyo. Marka noocan type 2-ga wax badan baanu ka qaban karnaa. Marka waxaa muhiima dadka in loo sheego aqoonta, information in la siiyo, oo marka la siiyo waxana cudurka wuxuu yahay. Number two, lifestylekaas oo dietkii iyo jimicsigii ah, iyo qofku maaragtay inuu culayskiisii uu dhimo. Arrinta ugu dambeysana waxa weeye dadka sonkorta qaba ama noociiba ha ahaadee waxay leeyihiin cudurro ah inuu qofku uu depressed uu noqdo oo maaragtay welwel badan uu ku hayaan iyo walaac. Marka qaarkood ay ismaan noloshiiba ay nacaan oo yidhaahdaan kulle waa dhimanaya, maxaan dee maaha saas.
Waxaa jirta iskaga sii dhaweeyaan.
Rajaa jirta, wax badan baa laga qaban karaa. Waanuna aragnay halkan meeshaan hadda anaan ka shaqeeyo dad fara badan oo xaalkoodu adkaayo, 80, 60 unit insulin qaadanayay oo hadda aan qaadna nala joogo oo aan wada shaqeynaa. Marka wax badan baa laga qaban karaa cudurkan, laakiin waxaa khaldan baan isleeyahay oo u baahan in la saxo informationka iyo maaragtay dadka talooyinka la siinayo.
Aad iyo waay. Gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay, barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysa waxa uu kula talinayaa, maadaama wacyigelintu ay tahay waxa ugu weyn ee bulshada caafimaadkeeda lagaga baraarujin karo, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu kula talinayaa inay dib u eegto siyaasaddeeda wacyigelinta ee ku waajahan bulshada, sidii tilmaamo caafimaad loo siin lahaa, islamarkaana loo isticmaali lahaa aqoon-yahanada caafimaadka iyo warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Doctor Jaamac Maxamed Warsama igala qayb qaatay dhinaca farsamadana, Maxamed Jaamac Cigaal ba iga caawinaya. Haddii Ilaahay ogolaado barnaamijka kan xiga ugu nimaadno, inta ka horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.